الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بإذن الله تعالى maantu ay tahay maalin sabtiya, taariikhda hijrigu ay tahay 1444-kii bishii koobaad ee Muxaram 15-keedii, oo waafaqsan bisha miilaadiga 2022-ka bishii sideedaad 13-keedii. Waxaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaynu wax ka taabanno kitaabka loo yaqaano Laamiyat Alcajam, oo ah kitaab adab ah. Kitaabka Laamiyat Alcajam uu iska leeyahay Abi Ismaaciil Alxusein bnu Caliy Alasfahani Adduuraa'i, oo dhintay taariikhda hijrigu marka ahayd 515-kii ama 514-kii. Kitaabkaasaynu insha Allahu tacaala doonayna maanta inaynu bismileyno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo idmo. Kitaabku saad aragtaanba walaalayaal waa kitaab adaba, Laamiyat Alcajam ayuu caan ku yahay, liduuraa'i, shiikhaasaa iska leh. Adduuraa'i wuxuu ahaa nin adiib ah oo shaacir ah, weliba shucarada ugu sareysa xagga shicirka ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray shiikhu khataad buu ahaan jiray. Wuxuu noolaa labada fatro ee udhexaysay hijriyadu marka ahayd 11-kii ilaa 12-kii, intaasuu noolaa fatradaas. Marka kitaabkiisa waa kitaab aada muhim u ah, adabka ka hadlaya, mawaadiic badan oo magaranaysa ay shucaradu ka hadli jireen buu isaguna taabanaya. Culimadu markaa aad bay u daneeyeen maadaamuu yahay kitaab adaba, aad baa looga daba dhacay. Culimada qaar way xifdiyeen, qaar way sharaxeen. Marka kitaabka shuruuxaadkiisa fara badan ee uu leeyahay baad ka garanaysaa maxay inuu kitaabku yahay kitaab muhima. Haddaad doonaysa markaa kitaabka inaad eegto qiimihiisa, waxaa la eegaa inta badan culimadu say uga daba dhaceen, sayna u sharaxeen. Kitaabku markaa waa kitaab noocaasa, shuruuxaad fara badan buu leeyahay. Sharaxiisa waxaa ugu caansan sharaxan in hor yaala ee la dhaho Gaythu Ladab aladi Insajam Bisharxi Laamiyat Alcajam, oo magaranaysa uu iska leeyahay Salaaxudiin Asafadi uu iska leeyahay. Shuruux kalaa jira oo waxaa jira sharaxa uu iska lahaa Baxraqu oo la odhan jiray Nashru Alcalam fi sharxi Laamiyat Alcajam. Alcukbari baa ugu horreeyey bay dhahdeen, cid ugu horreysay ee kitaabkan sharaxda. Marka kitaabku shuruuxaad fara badan buu leeyahay. Almuhim, wuxuuna ku saabsan yahay adabka. Adabkuna ahmiyad gaara ayuu culimada agtooda ku lahaa, oo aad bay ictinaa u siin jireen, maadaamuu yahay axad culuumi alcarabiya, mid ka mid a culumta carabiyada weliba ka ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Cumar bn Khataab waynu garananaa radia Allahu canhu inuu yihi: "Tacallamu alcarabiyata fa inaha min diinikum." Wal carabiyada barta, waayo carabiyadu diintiinay ka mid tahay. Marka koley intaa kusii dheeraan mayno, carabiyada ahmiyaddeeda waynu garanaynaa ay leedahay. Sababta haddaba sheikhu ugu bixiyey maxay tahay Laamiyatulcajamka ugu bixiyey kitaabkan? Waxay idhahdaan istiixaa uu kasoo qaadanayo, magaranaysaa, Laamiyatu Shanfara oo kitaab kalaa jira oo la dhaho Laamiyat Alcarab, oo isna adabka ah, oo qoray nin shaacir oo adiib ah oo waqtigii jaahiliga noolaa. Markaas ninkaas kitaabka uu qoray buu kasoo istiixaynaya oo kasoo qaadanayaayo, isaguna masuusuu bixiyey Laamiyat Alcajam. Laamiyat Alcarab halkay ka ahayd, isna Laamiyat Alcajam buu kitaabkiisu bixiyey. Laakiin labada mowduuc ee labada kitaab ay ku kala saabsan yihiin way kala duwan yihiin, abyaadda laftooda way kala badan yihiin, oo Laamiyat Alcarab baa abyaad badan. Baxriga uu ku socdo laftooda way kala duwan yihiin, oo Laamiyat Alcarab baxriga uu ku socdaa waa baxru tawiil, fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Laakiin baxriga uu ku socda Laamiyat Alcajam waa baxru lbasiit, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Way kala duwan yihiin markaa xagga buxuurta. Mowduucyaduna way kala duwan yihiin, oo kaasi waqtigii jaahiligu noolaa, wuxuu gaar ahaan la noolaa wuxuushta iyo waraabayaasha iyo magaranaysa bahalaha ayuu la noolaayo, nin bahalagaleena ayuu ahaa, waqti jaahiliyana wuu noolaa. Waxyaaba badan oo dee shareecada khilaafsanna wuu ku hadlayaa, oo magaranaysaa way ku qorantahay kitaabkaas. Ha laysku khilaafsanaado kitaabka abyaad ka mida ma isagaale mise ma laha, laakiin Laamiyat Alcajam isagu wuxuu ka hadlayaa, maadaamuu ahaa nin adiib oo shaacir ah oo islaamiya, wuxuu ka hadlayaa waqtigiisa wixii dhacay ee magaranaysaa, hadday tahay dadkiiyo magaranaysaa ku adadkaaday waqtigiiyo magaranaysaa meesha joogay uu la qabsan waayey, dadkii dulligii magaranaysaa uu meesha magaranaysaa la baday, oo magaranaysa uu doonayay inuu qurbo ahaan galo oo iqtiraab sameeyo, saaxiibka laftiisa iyo magaranaysaa canaan iyo magaranaysa usoo jeedinaya saaxiibka laftiisa uu kaga sheekeynaya qasiidada. Waxaasoo dhan waxaynu ku arki doonaa qasiidada dhexdeeda. Almuhim, afkaarta ugu muhiimsan ee kitaabka koobsanaya waa saas. 58 beyd buu ka kooban yahay kitaabku. Shiikhu kitaabka wuxuu ku nadmiyey, ku qoray Baghdad, waayo shiikhu Ciraaqi waa asalkiisu.
Saawadeed Baqdaad buu ku qoray sanadkii 505-tii hijirigu markay ahayd. Marka wuxuu ka tilmaamaya xaalkiisa zamankii uu ku noolaa ka yar cabanayo. Marka qasiidadan had iyo jeer waxaa lagu tiriyaa inay tahay tacbiir can ilwajac, magaranaysa, dhibaatada qofku uu dareemayay, murugada inuu ku cabiro waxyaabuu doonayo. Marka murugadaasna wuxuu ku jebinayaa maxay? Waxyaabaha axlaamtiisa ah ee magaranaysa waqtiga ku nool si u xalin lahaa ama xalkeeda u heli lahaa ayuu tacbiirka u cabiraya, magaranaysa, dareenkaas ayuu ku jebinaya. Qasiidada aad baa looga daba dhacay. Waxay noqotay min arwaci cuyuuni shicri aladabi, cuyuunta ama midhaha indhaha shicirka adabiga ta ugu fiican ee ugu sarreysa ee ugu qurux badan ee ugu alfaada qoysan ayay noqotay shicirka adabiga. Waynu tilmaamay kolley. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ka hadlaysa qasiidadu inuu marka hore ku faanayo ninka shaacirka akhlaaqdiisa iyo xikmadiisa, inuu ku faanayo inuu qof yahay ra'yigiisu aada fiican yahay. Kabacdi inuu, magaranaysaa, gurbada uu soo galay maaragtay uu ka murugeysan yahay. Ta saddexaad inuu la hadlayo saaxiibkiis, oo qofka saaxiibka haddii had iyo jeer markaad la hadlayso oo adoo murugeysan, murugadii uu kaa jebinaya, taasna uu sameynaya. Ta muhimka kale uu ka hadlayaan waxay tahay inuu had iyo jeer xikmadda dadka lagula dhaqmaya inay tahay wixii dulliya inaadan ka raali noqon, oo dulliga mar walba aadan ka raali noqon. Meesha had iyo jeer dulligu ka jirana ama karaamo aan lahayn ama, magaranaysaa, cizi aynan lahaynna inaad iskaga dheeraato, waayo meeshaas karaamo iyo cizi iyo sharaf midna ma laha meesha had iyo jeer maaragtay dulliga. Marka mararka qaar uu iscanaananaya, isaga laftiisa iscanaananaya. Waxoo dhan qasiidada ayaynu ku arki doonaa. Intaasi waa tarjamadii Adduqraa'i raximah Allahu tacaala oo kooban. Aynu gudagalno kitaabka insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah Allahu tacaala: asaalat alra'yi saanatnii can alkhatali wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcatali. Wuxuu yihi: asaalat ra'yi, ra'yiga asalnimadiisa ayaa saanatnii iga ilaalisay, can alkhatali, gefkiiba iga ilaalisay, ama dhacdhaciiba iga ilaalisay, ama xumaantiiba iga ilaalisay iyo afxumadii. Wa xilyatu lfadli, fadliga qurxintiisii iyo quruxdiisii ayaa zaanatnii i qurxisay, lada alcatali, marnaanshaha agteedii ayay i qurxisay. Asaalat ra'yi, asaala waa asalkii, asula shayu asaalatan marka la dhaho, shaygiibaa asal noqday. Marka wuxuu leeyahay asaalatu ra'yi, ra'yiga asalnimadiisii ayaa saanatnii waxay iga ilaalisay, soonkii waa ilaalashada wey, shayga laga ilaaliyo ayay iga ilaalisay, can ilkhatali, gefkii. Khatalku waa xay? Had iyo jeer almantiqu alfaasid baa la dhahaa, mantiqa faasidka baa la dhahaa. Markaas marka la leeyahay khatila fi kalaamihi, hadalkiisi ku af xumaaday, idaa afxash, markuu fool xumaado weeye. Marka khatalku waa dhacdhacay iyo afka, ma garanaysa waaye. Wa xilyatu lfadli, xilya waanu garanaynaa, waa qurxintii, maa yataxallaa bihi almaru, waa wuxuu shay qofku isku xiriyo, isku qurxiyo, ziinadii iyo waxyaabahaas oo kale, ama dahab ha ahaato ayaa la dhahaa. Fadli waynu garanaynaa. Wa xilyatu lfadli, fadliga quruxdiisuna, zaanatnii way u qurxisay, lada alcatali, markaan marnaaday awgeed. Catalku had iyo jeer waa inaga nidhahaa caatil, shaygaas wuu ka maran yahay, yani can idaliili caatil, daliilkii uu ka maran yahay, wase baatil calaa wasni baatil oo kale. Marka wuxuu leeyahay markaas catilka had iyo jeer waxaa la dhahaa gabadhu had iyo jeer marka qoorta waxa ugu xidhan, ama maaragtay shuuliga ha noqoto ama magara siliska ha noqote, marka had iyo jeer ay bilaa siliska ha noqoto ama bilaa quruxda ha noqoto, waxaa la dhahaa imra'atun caatil baa la dhahaa gabadhii, ama catilat ilmar'atu, gabadhii baa magaranaysaa marnaatay. Marka halkaas sheikhu muxuu inagu tilmaamaya? Macnaha wuxuu leeyahay ra'yigaygii wanaagsanaa, alra'yu alasiil, asaalatu ra'yi, asiil waxa weye waa shayga qawiga. Marka wuxuu tilmaamayaa ra'yigiisu inuu yahay ra'yi qawiya. Ra'yigaas wuxuu iga ilaalinayaa buu ku leeyahay inaan iska hor imaado oo maaragtay camalkayga iyo qowlkaygii inay iskhilaafaan, hadalkayga iyo odhaahdayda iyo waxaan samaynayay iyo falkaygii inay iskhilaafaan buu iga ilaalinayaa. Camalkayga qurxintiisu markaas, xiliyada camalkayguna way qurxinaysaa cinda alcatal, markaan ka marnaado adduunyadii iyo waxyaabihii aan marnaado. Oo waxay yidhahdaan alinsaanu biasqarayhi, walxadiis baa lagu soo wariyaa, alinsaanu biasqarayhi, qofku waa labadiisa yaryar oo ah alqalbi wallisaan, waa qalbiga iyo carabkiisa. Marka hadda wuxuu leeyahay camalkayga ay qurxinay buu leeyahay. Haddii masalan adduunyadii aan ka marnaado oo qof faqiira aan noqdo, oo dee camalkaygiiba ay qurxinaya, ra'yigayga wan wanaagsanna wuxuu iga ilaalinaya hadayaanka iyo magaranaysa dhacdhac iga ilaalinaya. Marka had iyo jeer ku yidhaha almar'u makhbu'un taxta lisaanihi, qofku wuxuu ku qarsoon yahay maxay? Carabkiisa hoostiisa. Qof waxaa laga yaabaa markii hore laga habeedeysanayo quruxa badnaa oo maarata markuu hadlo dadku la yaabaan hadalkiisi, sidii waqtigii Abu Xaniifa qisadii dhacday oo kale. Marka qiimatu kulli mri'in maa yuxsinu, qof kasta qiimo wuxuu ku leeyahay waxa uu wanaajinaya. Markaas marka waa kan shaacirkiina lahaa: wajhad linafsika wastakmil fadaa'ilaha, naftaada la jihaatan, wastakmil dhamaystir, fadaa'ilaha, fadaaisheedii, fa anta binafsi Laa biljismi insaanu. Had iyo jeer qofka markaa jidhka laguma qiimeeyo iyo suu u awood weyn yahay, suu u qurux badan yahay, suu magaranaysaa u dhalaal badan yahay, madow iyo laguma qiimeeyo waxaas. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa carabkiisa iyo qalbigiisa. Ilaahayna subxaana watacaala halka qofka uu ka eegaa, si xadiiska kusoo arortay, maxalu nadarka Ilaahay qofka biniaadamka uu ka eegaa waa qalbigiisa iyo camalkiisa ayuu Ilaahay subxana watacaala eegaa. Ilaahay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Ilaahay eegi maayo suuradihiina iyo qaabkaad u egtihiin iyo jirhkiina iyo qaabkaad u lafaweyntihiin, qaabkaad u hilib weyntihiin. Ilahay subxana watacaala eegi maayo. Ilaahay camalkiina ayuu eegayaa iyo qalbigeena. Marka almuhim, qasiidada intaasu kaga hadlaya. Asaalatu ra'yi, ra'yiga asalnimadeedii ayaa saanatnii iga ilaalisay, can ilkhatali, gefkii ba iga ilaalisay, ama dhacdhicii ba iga ilaalisay, ama afxumadii ba iga ilaalisay. Wa xilyatu lfadli, fadliga quruxdiisii ayaa zaanatnii qurxbaday, qurxisay. Zaanatnii i qurxisay, fadliga quruxdiisii baa zaanatnii way qurxisay, lada alcatali, yani cadalka agtiisii bay qurxisay markaas ayuu leeyahay. Majdi akhiiran wamajdi awalan sharacun washamsu ra'da duxaa kalbadri fi tafali. Wuxuu ihi majdi akhiiran, sharaftaydii dambe, majdii sharaftaydii, akhiiran dambe, wa majdii sharaftaydii, awalan hore, sharacun waa isku mid buu leeyahay. Washamsu qoraxdu, ra'da duxaa, maca ra'di duxaa, iyadoo lala qabo kornoqodka ay kor noqonayso, ma garanaysaa, waqtiga barqada, kalbadri sidii dayxi bay la mid tahay, fi tafali markuu sii dhacayo markaas. Kalbadri dayxi ayay la mid tahay, fi tafali markuu sii dhacayo. Addafal waxaa la dhahaa bacda alasrka had iyo jeer marka qoraxdu ay sii kusii dhowdahay inay maaragtay sii dhacdo, idaa tafilat ishamsu lilghuruub ayaa waxaa la dhahaa addafal. Marka magacyada carabtu waynu arki doonaa saacaadka maalintii, saacad walba oo saacadda maalintii ka mid ah carabtu magac gaar ay u taqaanaa, magac gaara ay u taqaanaa, ama habeenkii ha ahaato ama maalintii ha ahaato waaye. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa hadda almajdu waa sharafta. Almajdu weliba gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa had iyo jeer qofka aabbayaasha markuu doonaya inuu ku faano aabayaashiisii hore sharaftoodii inuu ku faano, walow aabbaba ayuu lahaanin, ayuu magaranaysaa waxa dhahaa majdi baa la dhahaa. Waakii markaa Imruul Qays lahaa: waqad yudriku almajda almu'athala amthaali. Sharafta magaranaysaa daa'imka waxaa gaari kara anigoo kale ayaa gaadhaya buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay majidkii sharaftaydii hore iyo sharaftaydii dambe waa isku mid, waxba isma dheeraa, waxba isku shabahaya. Marka sida qoraxdu marka labada xaaladood ay ekaanayso, qoraxdu laba xaaladood bay leedahay, maray soo baxayso iyo maray sii dhacayso, say isku mid u tahay bay leeyahay. Awalu nahaar, maalinta bilowgiisa markay qoraxdu soo baxayso iyo maalinta aakhirkiisa markay sii dhacayso, say isugu midka u tahay ayaa sharaftaydii hore iyo sharaftaydii dambena isku mid u tahay buu leeyahay. Markaas macno noocaasa ayuu tilmaamaya markaas. Marka isticaarada iyo tashbiihaadka had iyo jeer ayaa kitaabka ku badan, oo maadaamuu yahay nin dee baliiq oo adiiba, dee macnayaasha noocaas ah ayuu isticmaalaya markaas. Marka wuxuu leeyahay aniga waxba iskamay kii bedelin markaas. Marka halkan wuxuu ku faanaya maxay? Sharaftiisiibuu ku faanaya halkan. Majdi akhiiran, sharaftaydii dambe, iyo majdi awalan, sharaftaydii hore, sharacun. Marka mubtadaha labada mubtadaba khabarkiisi sharacun buu noqonaya markaas. Marka majdigayga koobaad, sharaftaydii koobaad iyo sharaftaydii dambe, labadayduba sharacun waa isku mid. Sharcu had iyo jeer waa sawa, labada shay isku mid ah sharacun waa isku mid. Washamsu qoraxdu, ra'da duxaa lala qabo, wowdaasi waa wow ibtidaa bay noqonaysaa markaas, darfu zamaan baa lagu nisbiyey duxana. Ra'da duxaa bilowga barqada, yani waqti irtifaac shamsi, qoraxdu markay kor noqoto duxada ilaa 10-ka meelahaas waaye, waxay ka dhigan tahay kalbadri sida dayxa, fi tafali markuu sii dhacayo. Yacni wuxuu ujeedaa maxay? Qoraxda bilowgeeda iyo awalkeedu say usoo dhacayso, say isugu midka u tahay markay dhacayso iyo markay soo baxayso ayay magaranaysaa tanna magaranaysaa ay isku mid u tahay, oo sharaftaydii hore iyo sharaftaydii dambe markaa isku mid weeye markaas ayuu leeyahay. Marka way sheegayaanoo mathalan subaxii oo kale maalinta bilowgeeda waxaa la dhahaa asubxu baa la dhahaa, awalu nahaar. Marka asabaaxna waxaa la dhahaa nuuru nahaar, maalinta nuurkiisa markuu soo dhacdo ayaa la dhahaa. Waaye ashuruuq goormaa la odhanaya? Ashuruuq waxaa la odhanaya marka iftiinka qoraxdu ay soo dhacdo, daw shams ayaa la odhanaya bay leeyihin. Albukuurna waa maalintu markay bilaabantay intan qoraxdu soo yar bixin ayaa waxaa la dhahaa albukuur, waa kala hadda. Allahuma baarik liummatii fi bukuuriha, waa kii nebigu ummadda ugu duceeyey. Waayahay, adduxaa waxaa la dhahaa min duluuci shamsi ilaa an tartafic, qoraxdu intay soo baxayso baxitaankeeda ilaa intay sare ka noqonayso waxaa la dhahaa maxay? Adduxaa. Si aawadeed markaa qofku inuu magaranaysaa ogaado weye saacaadka maalintii siday u kala muhiimsan yihiin iyo siday u kala horeeyaan iyo carabtu say u kala taqaano istilaaxaadka. Isku wada mid maaha saacaadku maalintii.
Fiima aliqaamatu bizawraa'i laa sakanii biha walaa naaqatii fiiha walaa jamali. Wuxuu ihi fiima aliqaamatu, maxay tahay ku nagaadka, bizawraa'i ay fi zawraa'i, baadaas waa darfiya, lagu noogaanayo meesha Zawraa lahaa, waa Baqdaad. Zawraa waa Baqdaad. Waxaa lagu bixiyaa layidhi Zawraa linxiraafi qiblatiha, qibladeeda yara leexdan baa layidhi, laakiin magaceeda la odhan jiray Baqdaad wuxuu ahaa Daarusalaam baa la odhan jiray. Waayo meesha Dijla la dhahaa ayaa waxaa layidhi, waxaa la dhahaa, la odhan jiray Assalaam baa la odhan jiray. Waayo, fiima aliqaamatu maxay tahay haddaba? Fiima maxay tahay aliqaamatu? Fiimaa buu asalkeeda hooyo, aliftii baa la jaray, takhfiif ahaan baa loo jaray. Waaye xarfu jar bay la xidhiirsantay. Waxa ka dambeeya markaa, maadaama uu dee reeban yahay, laba reebanna laguma wada dhaqaaqi karo luqa alcarabiya, laba reeban waa mamnuuc in lagu dhawaaqo, saa awadeed waa la reebay. Fiima aliqaamatu maxay tahay ku nagaanshaha? Iqaamadii waa ku nagaanshaha. Bizawraa'i, Baqdaad aan ku nagaado. Laa sakani biha buu yidhi, cidi ima degana, wax ehelo haba yaraatee i degan ma jirto meesha. Walaa naaqati, hashayduna fiiha ma aha buuri, walaa jamali, awrkayguna maaha. Marka wuxuu tilmaamaya macnaha halkan uu cabanayo oo leeyahay calaaqadaan u deganaanaya igaga xidhan maxay tahay meesha la dhaho Baqdaad? Meeshaas laa sakani biha, wax sakana kuma lihi. Marka sakan waxa dhahaa waxa insaanku had iyo jeer uu dego, ama ha noqoto gabadh inuu guursado ama guri inuu dego ama wixii lamid ha noqotee, sakan baa la dhahaa halkaas, waa meeshuu qofku ku nasanayay. Markaas marka meel aan ku nasado iyo cid aan ehel iyo tol ku leeyahay maba jirta buu leeyahay Ciraaq. Walaa naaqati fiiha walaa jamali, hashayda iyo awrkayguna meesha ma joogaanba. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa waa mahmaha Carabtu had iyo jeer ay soo qaadato, laa naaqati lii fiiha walaa jamal, abyaadoodana ay kusoo qaadato. Shaygaa markay leeyihin waxba igama gelin aniga oo wax igaga xidhan had iyo jeer ma jiraan. Marka waa, ma garanaysaa, waa mahmaaho Carabtu ay usoo qaadan jireen oo asalkeeduna qiso ay kolley ay tilmaami jireen ay ku dhacday. Marka laa naaqatun fiiha walaa jamal, almuhim waxaa loo soo qaataa maxay? Shayga aad leedahay waxba igama gelin. Wamaa hajartuki xataa qulti muclinatan laa naaqatun liya fi hada walaa jamalu. Mid baan raaciyo ay ka hadlayay, wuxuu leeyahay wamaa hajartuki xataa qulti muclinatan, igamada hajiran buu leeyahay ilaa aad tidhi adoo iclaaninaya laa naaqata liya fi hada walaa jamalun, kaa waxba igama gelin. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa inaan ku nagaado buu leeyahay oo joogo Baqdaad. Maxaa sababtu maxay tahay? Ay shay, yani calaaqada naga dhexaysa maxay tahay? Wax sakana kuma lihi, wax calaaqaa kuma lihi. Marka dee waa iskaga safrayaa buu leeyahay. Marka qurbadii buu ka baqaya, marka qurbadii ayuu ka cabanaya markaas. Waaye marka mararka qaar dee wadanku isagoo wadankaagii ah ayaa haddaad waxba ka weydo dee iskaga hijroonaysaa. Markaas isagu imka Ciraaqi buu ahaa Baqdaad, haddana dee wixii wax ku waayay maxay? Dee ehelkiisii ama magaranaysaa dadkiisii maadaama uu waayey, wuxuu doonayaa, uu door bidaya inuu iska qurbeeyo oo qurba uu aado markaas. Marka arrinta noocaasina had iyo jeer shucarada qaar way ku dhici jirtay, oo in had iyo jeer qofkii la qiimin waayo, mansiladii uu taagnaa in la siin waayo. Matalan oo kale waxaad arkaysaa, matalan oo kale ninkii la odhan jiray Zamakhshari oo kale, isagoo ka cabanaya dadkii ula noolaa, waa kii lahaa: wa akharanii dahrii waqadama macsharan calaa anahum laa yaclamuuna wa aclamu, tacajabtu min hada azamaani wa ahlihi buuri, zamankan iyo dadkiisaan la yaabanahay. Famaa axadu min alsuni nnaasi yaslamu, qof nabadgeliyaa ma jiraba. Waaye wa akharanii dahrii waqadama macsharan, waqtigii wuu dib dhigay wuli, dadna uu hormariyay, calaa anahum laa yaclamuuna wa aclamu. Marka way iska jirtay culamada qaar inay ka cabtaan oo had iyo jeer dee markuu ninku nin weyn oo maaragtay yahay oo dee mansiladiisi la qaban waayo ama mansiladiisi dadku garan waayaan, dee magaranaysa wuu iskaga haajiraya, wuxuu door bidayaa inuu qurbo galo oo iskaga haajiro markaas dadkaas. Marka waa saas wey. Wuxuu leeyahay markaa fiimal iqaamatu maxay tahay haddaba ku nagaashaha bizawraa'i lagu nagaadaa Baqdaad? Laa sakani biha, sakakayga kuma jiro meeshaas, oo yacni meesha ma degani, wax calaaqa aan ku leeyahay haba jeer haba yaraatee, ehel iyo magaranaysaa walad waxaan ku leeyahay ma jirto. Walaa naaqati fiiha walaa jamali, hashayduna ma joogto, walaa jamali, awrkayguna ma joogto. Naa'in can ilahli sifru lkafi munfaridun kasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Naa'in ay ana, anagu naa'in waan ka fogahay. Marka naa'in waa mubtada weeye, naa'in waa khabar baan leeyahay, cafwan, naa'in waa khabar, waxaa loo soo qadaraya markaa mubtada maxduuf, mubtadahaasaa ku tacalluqaya markaas. Ana naa'in, anigu waan ka fogahay. Naa'in waa fogaanshihii, na'a yan'a wuu fogaaday weeye. Can ilahli, ehelkii waan ka fogahay. Waaye sifru lkafi baan ahay, kafkiisu ama gacantiisu miday maran tahay baan ahay. Munfaridun baan ahay, mid saddexaad. Marka khabar, saddex khabaroo iska daba dhacay weeye. Khabarkuna sidaas raajixa waa kii tacadudi jiray. Marka mubtadahana waxa weye mubtadiina wasaynu soo qadarnay waa xadfanya, ana buu noqonaya. Ana anigu naa'im mid ka fog baan ahay, can ilahli, ehelkii baan ka fogahay. Sifrulkafi, kafkiisu miduu maran yahay baan ahay. Munfaridun baan ahay, mid keliya baan ahay. Kasayfi, ka mithli sayfi baan ahay, ama infiraadan keli noqonsho, kasayfi ay ka mithli sayfi, sida magaranaysa seeftii oo kale, Seeftaasoo curiya laga dhartiray oo laga madhnaysiiyey, matnaahu labadeedii dhinac, min alkhilali galkii laga madhnaysiiyey ama galalkii ama quruxdii. Khilal waa galka wey had iyo jeer, waa sayfku waxaa la dhahaa xamaa'il sayf. Seefku had iyo jeer gal buu leeyahay. Markaa seeftu galka ay leedahay haddii laga madhnaysiiyo, waxay noqonaysaa quruxdii ayaa ka ba'aysa. Waaye wuu sii wadaa, dhibaatadii buu sii wadaa iyo cabashadii. Laa naaqati lii biha walaa jamal buri fiihima aliqaamatu bizawraa'i laa sakani biha walaa naaqati fiiha walaa jamali buu beytkii hore nagu yidhi. Naa'in can ilahli buu leeyay. Marka anigu marka cabashadii buu sii cabanaya, wuxuu leeyahay anigu ehelkaygi waan ka foga. Sifru lkafi, kafkiisuna wuu maran yahay. Yani halkan muxuu tilmaamaya? Yani faqiir baan ahay buu ujeedaa. Sifr waa had iyo jeer shayga maran weeye. Sifrulyadayn marka leeyahay qofkaasi waa gamcihiisu waa sifir, waa eber, waa maran yihiin, yani waxba ma haysto weeye. Munfaridun, keligey baan ahay, halkaasaan anigu taagan yahay markaas. Haye, maxaa markaa waxbuu isku shabahaya markaa? Ka sayfi curiya matnaahu min alkhilal, waxaan ahay si seef, seeftaasoo kale ahay. Seefta haddii galka laga saaro dee way qaawanaanaysaa, soo ma? Marka anigu seeftaasaan ahayoo dee gal baan ku jiray buu leeyahay. Gal kuma jiro maanta, gal maanta kuma jiro, seeftaa la qaawiyo kale ayaan ahay buu leeyahay. Marka hore markaa laakiin maxaan ku jiray? Seef ayaan ku jiray, seeftaasaan ahayoo dee gal baan ku jiro, dad baan la joogay marka hore. Laakiin maanta waxaan ahay mid ehelkiisii ka dheeraaday, keligiisa madhan oo faqiira ayaan ahay buu leeyahay markaas. Marka carabtuna aad bay maaragtay arrinkaa u tirin jireenoo ay odhan jireen shayga waxaa lagu qiimeynaya sida seeftaas oo kale. Seeftaasi markaa ku shabihi jireen, seeftaas ayay ku shabihi jireen markaas. Wain kaana fi lubsi lfata, wakiilaha mid shaaci Abu Calaa Almacari wakiilaha, wain kaana fi lubsi lfataa sharafun lahu, haddii ay ku sugan tahay buu lahaa qofka xidhashadiisa sharaf hadday ku sugan tahay oo qofka lagu qiimeynayo wuxuu xidho uun, fama sayfu ilaa gimduhu walxamaa'il buu seeftu maba ahba wax kalaba ilaa gimduhu galkiisa iyo walxamaa'ilu sidaha, sidaha iyo galkaasunbay seeftu tahay buu markaas. Marka qofka yaan lagu qiimeynin buu leeyahay maxay sidaa galka ayaan lagu qiimeynin markaas. Marka wuxuu kaga cabanayaa Baqdaad, magaaladiisii uu joogay, xaaladaas faqriga iyo dadkii inay had iyo jeer maaragtay ka fogaadeen. Aniguna ninkaa cilmiga le baan ahay buu leeyahay, meel sare ka jooga cilmiga. Si aawadeed haddana maca daalik lay aaba yeeli maayo oo lay eegi maayo, sida seeftaasaan ahay quruxda laga qaawiyey buu leeyahay, sida seeftaas la qaawiyey ayaan ahay. Laakiin qofku waa labadiisa yaryar un, inama almar'u biasqarihi qalbihi wa lisaani weeye. Wixii intaa kasoo hadhay dee way iska suulayaan. Tasalla can kulli shayin bilxayaati faqad yahuunu cinda baqaa'i aljawhari alcaradu. Wax walba iska ilow buu leeyahay nolosha ku saabsan waaye. Marka wax walba sharafta unbaa hadhaysa markaas, maalka iyo waxaan oo dhan waa carad, way zuulayaan markaas. Laakiin waxaa hadhaya waxa weeye qofka daatadiisa iyo sharaftiisa. Marka had iyo jeer qofku markaad la saaxiibaysana ha kula saaxiibin maxay intaa yar maalka uu haysto, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, qofka inay kula saaxiibaan xoolaha uu haysto. Kula saaxiib maxay? Kula saaxiib daataantiisa iyo qofka sharaftiisa iyo wanaagiisa uu leeyahay. Muxuu wuxuu yihi: falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasani walaa aniisa ilayhi muntaha jadali. Wuu sii wadaa arrinkiisii. Wuxuu yihi: falaa sadiiqa, saaxiib, mawjuudun ma joogaan, saaxiibkaasoo ilayhi xaggiisa mushtakaa xasani, murugadeeda aan uga cabtaa ma jiro. Walaa aniisa, mid la weheshadaana, ilayhi xaggiisa muntahaa jadalii, ma garanaysa, farxadayda aan ku dhameeyaa, farxadayda ma garanaysa aan la qaataana ma jiro buu leeyahay. Marka labada midna ma jiro buu leeyahay. Markaas meeshii waan ku cidloobay, midna ma joogo, dadkii waan ka dheeraaday. Marka sadiiq, saaxiib oo haddaan murugoodo murugadaydaas aan uga cabtaa ma jirto oo ma garanaysaa idejinaya markaas ma helay buu kuleeyahay saaxiib murugadayda markaa aan uga cabto. Walaa aniisa, ma arkay buu leeyahay nin wehel. Aniis waa wehelkii, wehel ma helayo, wehelkaas waa farxadayda la qaato markaas. Marka waa xaalad aada u dhib badan ayuu tilmaamaya. Asadiiq huwa asaadiq fi lmawadda. Sadiiq waxaa lagu bixiyey waayo wuxuu run ka sheegayaa jacaylkii iyo mawadadii ayuu run ka sheegaya markaas. Markaa sadiiqaas ma jiro waaye oo mushtaka masderkii buu cabiray oo ishtaka yashtaki mushtaka bay ahayd, masderkii buu markaa imika cabiray waaye. Muntahana waa halkii lagu dhamaanayay yoolkii. Walaa aniisa ilayhi muntaha jadali, midaan dee farxadayda halka ugu dambaysa yoolkayga la qaataan ma jirto buu leeyahay. Marka qofku had iyo jeer, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay qofku had iyo jeer farxadiisa la qaato, hadduu murugoodana murugadiisa ka dejiya ayuu u baahan yahay oo ma garanaysa sabir siiya. Marka nebiguna sal alla alay slam arrinkaa wuu ku boorin jiray saxaabada, wuu sabirsiin jiray hadduu arko qof murugaysan. Qofka bini aadankana sharcigu de wuxuu dejiyey inuu yeesho maxay? Saaxiib inuu yeesho. Saaxiibkaas wuxuu had iyo jeer la qaybsanaya dhibaatadiisii iyo waxyaabahaas ayuu la qaybsanaya. Marka nebigu sal slam markuu Maka u hijrooday waxaa la baxay Abubakar. Muxuu la baxay? Keligii ma bixi karayn, waayo aniis buu u baahan yahay.
Suu ugu noqdo aniis iyo wehel ugu noqdo kelinimada uu keliga yahay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam iyo qurbada u baxayo. Waxaa kaloo saaxiibku faa'iidada uu leeyahay waxa weeye, had iyo jeer mashhuurada marka la tashanayo waxbuu kugu boorinaya oo waxbuu kugu kordhinaya, ra'yi buu kugu boorinaya, magaranaysa. Waa kii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay amray risaalada inuu u geeyo Fircoon, waa kii Ilaahay weydiistay inuu walaalkii la noqdo. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi washdud bihi asri. Waa kii Ilaahay subxana watacaala ka baryay inuu wasiir u noqdo walaalkii, magaranaysaa, Haaruun. Marka xadiis waa kasoo aroray Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay haddii Ilaahay subxaana watacaala doonayo mulki ama, magaranaysaa, khayr hadduu la doonayo, Ilaahay wuxuu u qaydaa oo u sameeyaa wasiir wanaagsan. Wasiirka wanaagsan muxuu sameynayaa? Haddii uu ilaawo shaygaa uu xusuusinaya. Khayr hadduu doonayo inuu, magaranaysaa, niyeystana wuu ku kaalmeynaya, shar hadduu doonayana wuu iskaga reebaya. Markaas marka Nabiguna sal sl waa tii la yidhi: "Washaawirhum fi lamri", la tasho saxaabada, la tasho. Marka waxyaabaha la tashigu ama, magaranaysaa, ra'yi soo jeedintu ama, magaranaysaa, ra'yi wanaagu, waxyaabaha laga helayo, magaranaysaa, in saaxiib la sameeyo. Marka wuxuu tilmaamayaa: falaa sadiiqa ilayhi mushtaka xasani, wax sadiiq oo aan u cabanaya ma jirto, walaa aniisa ilayhi, wehel oo maaragtay xaggiisa ma jiraano, muntaha jadali aan xaggiisa, magaranaysaa, aan u cararaa ma jiro. Biidn illahi tacala halkaasuu inagu joogaya maanta. Wsala allahu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.